Allah u naxariistay, waxaa xalay toole magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Siilaanyo oo ka mid ahaa siyaasiyiinta saameynta weyn ku leh ummadda Soomaalida ayaa siyaasadda ku soo jiray muddo aad u dheer, sidoo kalena madaxweyne ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland muddo 7 sano ah. Axmed Siilaanyo oo lagu xasuusto waxa weeye dhacdooyin badan oo ka dhacay Somaliland iyo sidoo kale intii uu xilalka ka hayay jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa habeenkii xalay toolaha ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madax kala duwan, kuwa caalamka, kuwa gobolka iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee dowladda ayaa dhambaalla tacsi ah saacadihii ugu dambeeyey u diraya Axmed Siilaanyo. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa taariikh kooban oo aynu kaga hadlayno taariikh nololeedkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhankii siyaasadda, dhankii waxbarashada iyo markii dambe tan Somaliland oo ay saameyntiisu aad u cuslayd.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sannadkii 1938kii. Qoyskiisa dhexdooda waxa uu Silaanyo ahaa ninka keliya ee nasiib u helay waxbarashada nidaamiga ah. Wuxuu markii hore ka baxay dugsiyada Camuud iyo Sheekh, balse sannadkii 1958kii ayuu waxbarasho waaday dalka Ingiriiska, wuxuuna sannadihii 1958kii ilaa 60kii uu shahaadada GCSE ka sameeyey jaamacadda London. Kadib wuxuu galay jaamacadda Manchester, halkaas oo uu ka bartay cilmiga dhaqaalaha. Sannadkii 1965tii ayuu Siilaanyo dib ugu soo noqday Soomaaliya, waxaana loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, xilkaas oo uu hayay ilaa 1969kii, oo uu taliskii militarigu u magacaabay xogayaha wasaaradda qorsheynta qaranka, kadibna wasiirka ganacsiga. Markii dambena wuxuu noqday guddoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka. Sannadkii 1982kii ayuuna ka fakaday taliskii militariga. 2 sano kadib 1984kii wuxuu Siilaanyo ku biiray jabhaddii SNM. Isla sanadkaas ayaana loo doortay guddoomiyaha jabhadda, iyadoo uu ku-xigeen u yahay Cali Maxamed Cosoble Cali Wardhigley. Mar kale ayaa guddoomiyaha jabhadda SNM loo doortay Siilaanyo sannadkii 1987kii. 4tii bishii Februari sannadkii 1991kii, wax ka yar hal usbuuc markii Maxamed Siyaad Barre si sharaf darro ah looga caydhiyey caasimadda Muqdisho, wuxuu Siilaanyo qoray warqad taariikhi ah taasoo ku muujiyey inuu yahay mufakar Waddani ah oo daacad u ah dadkiisa iyo dalkiisa. Warqaddaas oo uu ku doonayey inuu ummaddiisa Soomaaliyeed kaga badbaadiyo burbur baaxad weyn oo laga baaqsan karay. Wuxuu soo jeediyey fikrad markaas cusbayd oo ahayd in maadaama gebi ahaanba uu burburay xukunkii dalka, ay gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed wada galaan nidaam dowladeed oo ku dhisan in mid waliba gaarkiisa isu xukumo, hase yeeshee ay ka wada dhaxaynayso dowlad dhexe. Kadib ilaa iyo sannadkii 1993dii waxa uu Siilaanyo ku noolaa guri uu ku leeyahay galbeedka magaalada London, wuxuuna waraysiyo joogto ah ku saabsan dagaaladii ka socday waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ku siin jiray idaacadda BBC-da. Kadib wuxuu ku noqday magaalada Hargeysa, wuxuuna galay golaha baarlamaanka Somaliland isagoo ku jiray ilaa sannadkii 1997kii oo uu noqday wasiirka maaliyadda ee maamulkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sannadkii 1999kii ayuu Siilaanyo noqday wasiirka qorsheynta iyo wada shaqaynta, xilkan dambena wuxuu iska casilay sannadkii 2001dii. Muddo 9 sanno ah wuxuu Siilaanyo mucaarad ku ahaa maamulkii Cigaal iyo maamulkii Daahir Rayaale. Muddadii uu mucaaradka ahaa ma ahayn Siilaanyihii hore loo yiqiinay ee afka gaabnaa, waxa uu ahaa seeflabood aan waxba ula hadhi jirin talisyadii uu ka soo horjeeday, isagoo dagaal siyaasadeed la horjoogay saxaafadda. Doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ee sannadkii 2003dii ayuu Siilaanyo galay, si dirqi ah ayaana looga guulaystay. Doorashadii ka dambeysay ee 2010kii ayuu kaga adkaaday Riyaale 2 sano gudahood. Sannadkii 2012kii wuxuu Siilaanyo ahaa ninkii bilaabay wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaas oo ahayd mid ay ku dhiiran waayeen Cigaal iyo Riyaale oo diidanaan jiray inay ka soo qayb galaan shirarka dib u heshiisiinta Soomaalida. Muddo 7 sannadood ayuu Siilaanyo madaxweyne ka ahaa Somaliland. Sannadkii 2017kii ayuuna Siilaanyo xilka ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi oo iminka ah madaxweynaha Somaliland. Axmed Siilaanyo ayaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa mid ka mid ah farsamayaqaan dowladeedka farakutiriska ah ee xirfadda u leh maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha qaranka. Waxa uu lahaa aqoon sare oo dhanka habaynta, qorsheynta iyo statistics ah. Wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay in badan oo ka mid ah mashaariicdii horumarinta bulshada ee uu hirgeliyey xukunkii kacaanka. Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeennimadii xalay ku geeriyooday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.